Alaankana burburka ee maxkamadaha iyo daha dabadiisa lagu wado, Muusena in dadka laga reebo loogu talagalay, yararkiisii qaylinayana bil loo wada qoray, rag iyo dumar. Ciduu hadashaa saaka Somaliland check and balance, golayaal baan jirin, xildhibaan baan jirin, xisbi baan jirin, maalin ay ka dhiig baxsantahay oo ka oohin badantahay ma jirto. Ee waa dad la daaliyey. Daalkaana waxaa qayb ka ahaa xisbiga Waddani oo hogaaminayo. Waa dad la daaliyey oo colaada la geliyey 7dii sane ugu dambeeyey. Waa dad dhaqaalaha laga burburinayo, dunidoo dhan loo sheegaya lacagta ka xidha. Intii waraaqood aynu dirnay waynu garanaynaa, oo shacbi cunaha la qabtay, shacbi la baabiiyey oo daalan. Waa dimuqraadiyaddii xisbiyadii oo lagu dhex jiro oo la baabiinayo. Waa burburkii iyo khasaarihii Somaliland, waa ceebtii Watergate. Shacbigu waxay leeyihiin waxaanu ka diidnay oo aanu ka hor nimi xukuumaddii handaraab, iyadoo nagu handaraabtay albaabkoo diiday lacagtii Soomaaliya inay qaadato, in loo yeedhiyo iyadu ay yeedhiso mooyaane. Laakiin gobollo badan iminku waxay leeyihiin, Burco dacaayad badani waxay tidhi xukuumad anbadaanu dooranay, 2 habeen baa Nairobi looga raadinayaa. Markaasuu Kabtan Faarax Uhuru Kenyatta iyo Uhuru Jomoyo soo daydaya. Way ambanaysaayoo diyaarad yaro qurux badan baa meel looga karaynayaayo, haddana Gadar bay ka degaysaa. Shir saxaafadeedkii warka soo baxaa deetana wuxuu tilmaamaya, way BBC d beesha caalamku noo tabinaysaa, gofarno barasaab Soomaaliya ka midii inuu kasoo degay magaalada Dooxa, wasiiradiina ciyaalkii Garxajis iyo guddidii ay la kulmayaan. Ilaa wasiirkii Buurta Gacan Libaax baa joogay. War ilaan ceeb looma dhinto, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Madaxweyne, camalkii adkaa ee kharibnaa ee federaalka ahaa een waxba ka xishoonaynin, eenu meel walba gelaynay, ee dhiig iyo dheecaanba lagu farxalanayay, ee nagu hogaaminaysay, ha ku hogaamin dalka saaka. Ka daa, madaxweyne, ka daa, uma qalmaan shacbigu yahay. Madaxweyne, ka daa BBC du inay u sheegto shacbiga uma qalmaan inaad barasaab tahay. Haddaad islowsantood barasaab Soomaaliya ka midood Farmaajo iyo Xasan iyo Ridwaan iyo federaal iyo faqash aad hoos fadhido sida shacbigu sheegayo, shacbigu waxay ku doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aan kugu celiyo, haddaanad qaadi karaynin ay culays kugu tahay, shalay adoo madaxweyne qaranaad buur xaafadiinu leeday tiri kaalaya ku casheeya, ku qadeeya, ciidankana ku cuna, carruurtii iyo ciyaalkii ood xariir dhaka buriya xildhibaanadiibaad dirtay madaxweyne. Saakana adoo madaxweyne Somaliland inaad ambato oo aad federaal iyo Muqdisho qabataa, de waa ceeb labaad. Haddii Somaliland iyo Saaqba shalay naga aqbalay, way cadhoodena kursiga u dhiiba. Saaka laynaga aqbali maayo, qaranka way dhiibeen. Dhiig iyo dheecaan baa ku maqan. Waa adagta, waa kiis adag, waa dembi kubar alcadiim, waa khiyaano qaran. Shalay khiyaano qaran bay ahayd, laakiin walaaladeen iyo qaranka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba way arkayeen oo way naga sii jeesteen. Habeen baa lagu xukumi gaadho, ka daayaa la yidhi. Inankaa inu xidho aan ku daro oo ciro aan ku daro, waa habeenkii Birish Licliica iyo Ambasador aad kula kulantay carruurta iyo ciyaalka iyo room number 9. Muuse Biixi wuxuu yidhi Isaaq baa iska hor imanayee, ciraa xukumina, waxaad xukuntaa Jaamac iyo inanka yarow adeerkawiye iyo ninka qaylada loo dirsado Liibaana. Madaxweyne, madaxweynihii hore wuxuu kaa badbaadiyey in lagu xukumo oo lagugu xukumo duminta Birish Licliica. Saakana cidi ku xukumi mayso, dalka adigaa xukumee, naftaada xukun oo xakamee. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland quud ha siisanin. Ka daa shacbiga Habar Jecliyo, habar hebel iyo habar heblaayo ood isku dhifanayso. Ka daa Ramaaxa, ka daa ummadda haybadeedii, karaamadeedii iyo qarankeedii la kaara. Madaxweyne, dalku ra-iisul wasaare uu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen sida muradibadeedna uu leeyahay. Ee go-aan gaadh inaad odaygii reer Nuur tuurto oo aad Jaamac kursiga u dhiibto, iyo wasiirkan amuraha dibadda sida askartaadii yahay laga sii horeynaya, adiga ku soo raacaya, inaad karaamadiisi iyo sharaftiisi iyo gobolka Awdal xilka aad ugu ballanqaaday amuraha dibadda Inaad u dhiibto iyo inaad walaalkaa iyo in adeerkaa wasaaradda u doorto. Taariikhda laguma arag ahna aha. Ceeb bay ku tahay wasiirka amuraha dibadda iyo gobolka Samaroon iyo Habar Carfaan iyo guud ahaan 4.5-ka gobolka. Ceeb bay ku tahay, taariikhda Somalilandna kama dhicin. Madaxweyne, haddii xisbigeenu maal gelinayay 18 jir Axmed Muuse Biixiya oo inan yara oo ciyaala oo miyaradu dhashay oo dhashay 2001-dii, 70 jirka wasiirkii amuraha dibaddana shaqadii ka qaaday, madaxweyne ku-xigeenkiina booskiisii dhameeyey ra-iisul wasaare Jaamac, haddaad caashiqsantahay oo aad leedahay isagaa fikir iyo talahaya, madaxweyne xilka ku wareeji, shacbiga u sheeg, aniga muu hayna, Jaamac baad doorateen dhe. Haddaanu shaqada qaban karin, odayga reer Nuurna bustaha saaro, maqas u dhiib. Madaxweyne, inta badan adigu saldhigyadaas dee taa maqas baad jartaa, laakiin dee maalintii la toolo saldhigga maqas baad ka jiraysa, meelo kalena maqas baad ka jiraysa. Maseylacaa kugu hindhisay. Maqaska waxaa lahaa odayga reer Nuur, shaqadana adigaa lahaa. Saasaa Somaliland looga barto. Imika maqaskii baa madaxweynihii loo dhiibay, shaqadiina Jaamac waa iskale. Wasiirka amuuraha dibadda iyo madaxweyne ku-xigeenkiina meesha waa laga laayay. Shacbigu waxay leeyihin, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heysaya? Ceebta qaranka taal. Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ceeb intaasay noogu filan tahay. Sanad dhammaan iyo 4ta sanee kuwa hadhay yaan shacbigu afka kaadi ka keenin. Choice maad ahayn, xul maad ahayn, xal baad u ahayd Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis iyo Somaliland. Caashaq may ahayn, karti awood 200,000 oo cod may ahayn, badbaaday ahayd oo tabtii aanu ikhtiraacnay. Laascaanood iyo Dhulbahantii Habar Jeclo inay iska hor yimaadaan oo la galo, Isaaq iyo Muuse inay isnacaan oo la galo, qiiq iyo qomac iyo buura inay dhacaan oo la galo, xal maaha, xulasho maaha, ee waa xal, waa badbaado Somaliland. Sidaad wuxuu wadaana xal maaha, xulna maaha. Xisaabi naftaada. Khadka telefoonka waan idiin furaya. Ahlan wasahlan, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaarid baan idin soo dhaweynaya, laakiin qabyaaladdu waa naga mamnuuc. Radio Alcadaala qabyaaladdu waa ka mamnuuc. Shayga quraata aanaan, we will not tolerate qabyaalad. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer isnacaya, reer waliba ixtiraam buu naga muday. Garxajis waa ixtiraam naga mudan, Habar walba ixtiraam naga mudan. Radio Alcadaala waa xor, waa independent. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosa ayuu idinka furayay oo uga soo wada qayb galaysaa. Feel free to join us. Numberka naga soo qaraacaysaan waa numberkeenii idaacadda Radio Alcadaala, insha Allahu tacaala. Marka qolada maxaafidka waa iibinaysaan qaabkaa doonaysaan idinkoo ixtiraam ku dhahan yahay. Garxajis, Habar wali waxaa xisa looma qabo. Waxaase dhamaata, waxaase waa casharo mashaariic laysku guurayo oo siyaasada oo dhammaaday, waqtigooda dhamaaday, filin dhammaaday, tigidh ha u goosaneen. Mucaarad iyo muxaafadad ku weyey shacbigii Somaliland qarannimo iyo haybad. Anigu waxaan ahay caaqilka guud ee Somaliland, ugaas iyo sayid Soomaaliyeedna waana bas calanka Soomaaliya. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Soomaaliya inay nabad heshana waan diidaya. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Marka 5ta saneed dambe saasay kuwada shaqaynaynaa. Do join us, feel free to join us. Idaacadda Radio Alcadaala meel kastoo dalkii dibaddaba naga dhegaysanaysaanna aad iyo aad baan idin wasalaamaya, jaalayaal. Radio Alcadaala qabyaaladdu waa ka mamnuuc, waan idinku celinaya. Qabyaalad hadday qiimo leedahay, annaga de professor baana garhka cad qabyaalad bay ka soo saartay. Marka waalida ninkii soo mara laga waraystaa. Waxaanu kasoo graduate garaynay iyo wax laysku guurayay iyo gijitrsix Garxajis, waxaan qiyam ku fadhiyey iyo qabyaalad iyo reerna riix, reerna soo durkan, cidna riixaya ma jirto. Mise Cabdallah mamnuuc idaacaddan ka tahay wax laga sheego, Habakor loogay mamnuuc ka tahay idaacaddan wax laga sheego, Isaaqa kalena hadalkooda badaa iyo Somalilandka kale Soomaaliba. Marka waa xero mucaarad iyo muxaafada. Waxaa waan diiday, saasaan ku diiday, waxaa waan aqbalay, saasaan ku aqbalay. 5ta sano saasaynu ku wada shaqaynaynaa.
Somaliland waa andinaaju, waa dad walaalaa. Soomaaliduna waa andinaaju, Soomaali baynu, Geeska Afrika dad walaalaa baynu. Luqadaan ku hadlaynana waa Soomaali. Marka barnaamijyada Geeska Afrika oo dhan waynu taabanayna, doorashooyinkaynu taaban doonaa, farsamooyin fara badan baynu taaban doonaa. Khadka telefoonka markaan idiin furana, dee waxaa aragtida uga soo filinkii, laakiin dhinaca Ciro iyo kursiga lagu korayay Garxajis iyo caaqil Garxajis, waxaa guriga biibsigaan kaga yimi, waxaa Ciro weydiiya, waxaa isagaa loogu shaqeynaya cashar dhamaaday, filin dhamaaday weeye. Marka filin dhamaaday qof una tigir haygu goosanay. Qofka halkan soo gala ee qabiil Somaliland wax ka sheegana block buu qaadanaya, xaggan iyo xaggaaba. Waxaas amuuri buurta Gacan Libaax bay ahayd, reero la caayo iyo dad iyo program wixii kursiga lagu fuulay bay ahayd. Filin dhammaaday, tigidh ha u goosanin. Wixii kursiga lagu fuulay ee dil iyo dhaawac iyo nacayb iyo qabiile iyo Isaaq dagaal lama gelayno iyo Somaliland dhabarkaa laga jabiyey iyo huwan iyo hartaanuna iyo wixii way dhammaadeen. Filin dhammaaday, tigidh ha u goosanin. Waxaas mashaariicdiina Cirray ahayd way dhammaadeen. Cirana madaxweyne u noqday. Markaa madaxweynaha unu ka waaniya siduu qarannimada u wadi lahaa. Check and balance xisbiye imika ma jiro, shacbigoo dhan bay mas-uuliyadii ka saarantay. Qaabkaasaynu shaqaynaynaa. Qabyaaladdu aakhirana uma wanaagsana, adduunkana uma wanaagsana. Markaa naga daaya qabyaalad, dad walaalaayo andinaajuyana ha kala wadwadina. Hadda qodobkaa kalena soo caadi maydaan fahmin. Laba abba wada dhaliyo ubad walaalaana ha kala gurgurina. Waa furaya khadka telefoonka. Dhilin dhilin haddaad maqasho waa idiin furaya. Do join us, feel free. Mucaarad iyo muxaafid, laakiin markaad hadlayso waxaad anigu mucaarad baanay, muxaafid baana. Xataa qabiilkaagu important maaha. Magaaladu baad ii sheegi kartaa, magaala heblaayaan kasoo jeedaa, mucaarad baana, muxaafid baana, ila sabatar. Qabiilka halkan xiisa loogama qabo. Qolomaata iyo qabiil iyo aqoon darro, jahli weeye. Cumar ibn Khadaab baa la yidhi, goormay kuugu darnayd? Markaasuu yidhi, markaan caabudayay ilaah yar oo xalwada ee markaan gaajoodo kolla isha cunayay, kolla gacanta cunayay, kolla gacmaha cunayay. Isagoo islaam oo masaajidkii ku jira ayaa xalwad ilaah looga samayn jiray. Deetana markuu gaajoodo dee naftii baa qabanaysa, xalwadii buu goosanaya. Xalwadana dee aada qof aadamo oo kale sida caruusada loo sameeyey, kolba gacan buu cunayay, kolna ulka. Markaasay u qosol badnayd. Liibaan baa la weydiiyo, waxaa la yidhi, goormay kugu qosol badnayd? Markuu Ciro adeer lahaa iyo G36 iyo buurtii waa diyaara bigdhe iyo arooskaaga 12 sanaan kuu shaqaynaya, dadku way la yaabayaane, halamaynan cod waayin adeer ordo bigdho Nairobi tagu cararayay, iyo markaan kiniinada iyo farmasi dawooyinka qaadayay, iyo markuu lahaa adeer Garxajis guryihii shacabka laga qaado, allah adeer udhig ayuu kicinaya. Markaasay igu dareen een ana anigoo karaya soo galeen G36. Goormay iigu yaab badnayd baa layidhiyo. Cumar bin Khadaab isagaaba Ilaaha ka faa'iidaystay oo xalwadda dib u cunay oo manfax baabu u yeelatay. Goortuu odaygii anigii dib ii cunay, uu ijajabiyey oo hooyada iyo 70 jira qorya ku qabtay, uu qiyam iyo karaamaba yeelan waayey. Shaw dhiiggii buuraha lasoo cunay oo ummadda lasoo cunay oo shacbigaa lasoo iibsado, waxaanagu qayla iyo sawaxanaa badhad lagu taabtay. Dabkaa adiga aakhirka lagugu ridi doona, ugu dambayn doonaa. Xisaabta ay gubay jireen. Marka yaabka Cumar bin Khadaab kayga kasii daran. Waay Cumar bin Khadaab xalwad baabu cunay, laakiin kayga dee waanan caabudin unune qabyaalada dhiigga layga raaciyay oo laygu tallaalay. Ilaahay caafimaadkay siiyey baan ugu mahad celinaya. Dadkiisa waalwaalnaaye aan iyagana nala waalay ee dhanna loo wada sixraday ee nala wada waalwaalayna, anigaba ila yaabay inay ku leeyihin wardani waalan baata. Waxay Cumar bin Khadaab oo lala yaabay markuu xalwadii ka tegay uu cunay uu liqay ee la yidhi, meelahaagii baad cunaysaa, ilaahana waa ilaaha haabayna la weliin, xalwadii baad afka gelisay baa layidhi. Kuwa iminka la yaaban ee wata sharwadihii xukuumaddii Laxoox xurmadaran ee 30 iyo 70 jirada qoryaha ku qabanaysay, saakana qaranka soo iibsatay, shalayna qawracday, ila yaabanina weli halkii bay joogaan. Ilaa xalwad noqon waay. Cumar bin Khadaab baa idiin sheegay. Cirana siciim iyo madaxweyne iyo adeer iyo madaxweyne qaran iyo Somalilander noqon waay. Saaka joornaalada akhriso, Liibaanna ka warayso garxajisnimo, Somalilandernimo iyo qarannimona joornaalada caalamka iyo Qatar Airways, Qatar Journal, Qatar Post, BBC, Reuters, Washington Post, The Guardian, The Sun, East Africa, Addis Ababa Times iyo Somaliland Times waxay qorayaan barasaabka, gofornaha, Maamul goboleedka Soomaaliya oo la kulmay gofarnooga magaalada Dooxa. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Balaayaa ka qoslin, balaaya maaha. Waa bedel caddan iyo nasladan eega buu yidhi. Wala Cumar bin Khataab waa runtaa, Ilaah xalwadiilah noqon weyde, Cirana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland noqon waa. Khadka telefoonka si toos idinku furay, do join us. Haddaan furay, feel free, join us. Waa furaya bowaya. Nambarkaad iga soo qaraacaysaan waa nambarka qaybta sare ee idaacadda Radio Alcadaala. Mucaarad iyo muxaafid, arrimaha Gadar ee Dooxun baynu falanqaynaynaa. Qabiilnimo waa ka mamnuuc. Qodobka waa isla fahnaan malaynaya. Qodobka waynu isla fahnay, soo maaha? Aragtidii aynu iibinaynay iyo taynu falanqaynaynaa labaduba waxay ku salaysan yihiin mabaadi'da philosophiga ah, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, walaaltinimada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee qabiil walba leh. Wixii mucaarada, idaacadda Radio Alcadaala mar walba way soo dhaweyneysaa. Wixii muxaafid ah, idaacadda Radio Alcadaala way soo dhaweyneysaa. Wixii akhlaaqda, anshaxa iyo edabta ka baxa ee bilaaxadka ah, idaacadda Radio Alcadaala hawaday diideysaa. Waan jecelahay Somaliland, waan jecelahay shacbigeeda, ixtiraam baan u hayaa qabiil kasta oo reer Somaliland. Soomaalina hadalkeeda badaa. Garxajis weyne, Cidagale iyo Habar Yoonis, waxaa la daleeya labadiinuba qiyam baan idin hayaa. Ardaa kastoo i soo dhaweeyey intii aan dalka joogay, qiyam iyo karaamo iyo sharaf baan idin hayaa. Ardaayadii reer Suguleeye neefafka ii qalayay, ku Cabdalla Isaxaaq, kuwii Ugaar Cumare beeraha i siinayey, kuwii go'da yar igu soo dhaweynayey, kuwii dhimbiryaalay igu soo dhaweynayay, kuwii Salaxlay, kuwiina Guuxaa, kuwii Qolbulale, meel walba igu soo dhaweynayay, ilaa Duruqsi, ilaa Raydab Khatumo, qiyam iyo karaamo iyo sharaf baan u hayaa. Ixtiraam baanu hayaa kuwii go'da weyn ee laxooxda i weydiiyey, 14,000 ee deyna iyaguna i weydiiyey. Laxoodna maqaaxi bay hayda, way shaqaysanayeen oo xaq bay lahaayeen. Qaarna inay bilaash ugu siiyeen, qaarna i weydiiyeen, dhibi kuma jirto. 14,000 ee deyna Cabdillaahi Colijoog isagoo taagan iyo lixda askar iyagana laysoo dhiibay, laygu dhafureen iyo buurihii baa lahaa. Iyadana ceeb uma arko haddii laysoo weydiiyo, laakiin idaacadda waxaan imanaba raalli ka ahayn ina Bokor loogay wax laga sheego. Muuse Cabdallana hadalkiisa badaa. Anaa idile, Habar Yoonis waa gob, Ciidagalena waa gob. Idaacadda Radio Alcadaala cashara ay soo dhigato laga soo gudbayo weeye. G36, jinka 36aad ayay xaggayga ka noqotay. Ciro weydiiye. Break baynu qaadanaynaa. Khadkii telefoonada dunidana soo waraysta, joornaaladana akhriya, idaacaddana dhegeysta. Caawa barnaamijkeena khadka telefoonada quraata ayaanu ku bilaabaynaa. Galab wanaagsan.